Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidan ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Shacab iyo ciidamo diidan maamulka Hirshabeelle oo xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay ku jirto wakhtigan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu warku hawada ku jiro. Magacaygu waa Jaamac Ciise Maxamuud, waxaase intaasoo dhan ka soo horreeya qadar sare uqaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray ciidan ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar usoo xiray dufcaddii shanaad oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo bilooyin ah tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa goobta kusoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan tababaradii kala duwanaa ee muddada bilooyinka ay qaadanayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ciidamada kula dardaarmay in wixii ay barteen ay bulshadooda uga faa'iideeyaan, islamarkaasna ay furaan waddooyinka xiran ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba aa uga faa'iidaysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aada tustaan wixii laidinku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aada la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyey oo ciidan aa u tihiinna waa intaas. Waxa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sidii horey loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiinna iyo shacabkiinnana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas weeye inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajaynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dishibliin iyo akhlaaq. Waxaad tihiin ciidan dowladeed, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idiin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka uu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaana la rabaa. Haddii aa xerada ka baxdaan, xero kale oo ciidan oo ay leedahay waxaa ku wareegi doontaan saraakiishii Koonfur Galbeed, ayagaasaa idiin suubin doona nidaamkii ciidanka iyo howlgalladii. Sidii baa la rabaa inaad ku wadaan. Tababar ma dhammaado, wuu soconayaa mar kaste. Haddaa inta ka tagteen, haddana tababar kalaa gelaysaan, haddana tababar kalaa idiin soconaayo. Howlgallada iyo tababarada waa isdaba socon doonaan. Waana ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo sidaa ugu firfircoontihiin rabitaankiina.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shacab iyo ciidamo diidan maamulka Hirshabeelle ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Cabdinuur Cismaan Aadan.
War ka waantow, war dadka ku siraayo waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiirib indhahaaga ma jujuyo, indhaha maalada carradan shacabkaana iskale.
Ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo boqolaal dadweyne ah oo si weyn kaga soo horjeestay safar la sheegay in maanta Beledweyne uu ku imaan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la wareegay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne, si gaar ah waddada dheer ee laamiga isku xirta xarunta taliska Lamagalaha iyo sidoo kale eelaboorka ayaa waxa ay socdaal dheer ay ku soo mareen qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne.
Ugu horeyntii, sarkaal lagu magacaabo Nuurdheere oo hogaaminayay ciidamada la wareegay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah shacabkii maanta dareenkooda muujiyey ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uusan imaan karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninka la leeyahay malakameedkiisaa yaalaa u maleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiirib indhahaaga ma jeedido, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul.
Maanta waa u jeeddaan, wax indhihiinna ka qarsan male. Xalay iyo hamiin hore iyo hamiinkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiinna waa ku aragteen wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado, wallaahi aan dabageedii nin la jooga ku keeni karin.
Waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana ciidanka booliiska Hirshabeelle oo ilaa iyo xalay qeybo ka mid ah laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen xerooyinkooda. Dhowr jeer oo hore waxaa sidaan oo kale lagu guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad iskugu jira oo lagu doonayay in magaalada Beledweyne lagu keeno madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan Beledweyne imaanin sabab la xiriira tabasho laga qabo dhismaha labaad ee Hirshabeelle. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in ay dhacaan isku dhacyo ciidamada amniga iyo kuwa kacdoonka gobolka Hiiraan. Inkastoo inta badan xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa kacdoonka gobolka Hiiraan uu horkacayay sarkaal lagu magacaabo Nuurdheere. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kormeeray deegaano ay saamaysay abaar oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Mawliid Kooshin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurtinle oo kormeer ku tegay deegaanka Balle Waranle oo saameyn adag ay ku yeelatay abaaraha ka jira Soomaaliya. Deegaanka Balle Waranle oo ka tirsan degmada Buurtinle ayaa waxaa kormeer ku tegay wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi. Ujeedka socdaalkan ayaa salka ku hayay abaaraha ka jira deegaanka, iyagoona dadka deegaanka ka xog wareystay baahiyaha ugu daran oo ka jira deegaankaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga SBC ayaa sheegay in arrinta ugu weyn oo haatan meesha ka taagan ee tahay biyo la'aan, maadaama deegaanku abaartu saameyn adag ay ku yeelatay.
Biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo wixii lagu noolaan lahaa oo dhan annagu wax kama hayno. Maal nooma irmaana, xoole nooma gadmahayaan, wax maqan iyo oo aan nooba imaano say guureen noo imaan iyo wax joogo aan waxna tarahayn maanta waxba noogu oolayn, intaba waa idiin sheegan.
Meesha abaar baa ka dhacday. Bisha la yidhaahdo Soonqaad baa roob ugu dambeysay. Xoolo iyo dad ku noolna waa jira haddeer saacaddaa oo iska jooga, roobna kama di'in dambe, dhimcna kama di'in, ma garat. Marka annagu intaas sidaan oo qabnaa, waxaa la cabi jiray waxay ahayd ceel ma ahayn, waxay ahayn baraag. Baraagihii haddee xagaagii bartankiisiibaba go'een, dayrna ma taaban. Intii ka dambeysay dadku waxa xarga isku xir iyo muciisii iyo waa baa lagu shiray oo meeshii hal booyada lagu shubo ummad Ilaahay baa isugu imaanaysa oo fuuqsanaysa, ma garatay. Haraadka noocaasa, baahi adduun iyo baahi dunyaba Baahi dad iyo baahi dunyaba waa ka jiraan. Marka hay-adaha caalamiga iyo islaamka iyo wixii Ilaahay baa la baryaay oo Ilaahay haddee cidna lagu baxinayo, isagu waa waaxid oo howlihiisa waa u gaar, laakiin bilow aadmiga xaggiisa waxaan ugu baahannahay wixii wax lagu dhaabo in wax la taraan baan u baahannahay. Walaalayaa, waxay keeni karta waxa waaye haddii haatan horta arrinta Rabbiba ku xiranta oo waxaa suurowda wax dhimasho loo qoray inay iska noolaadaan baaba laga yaabaa, ma ogtahay? Marka haddee Ilaahay baana untay oo qof walba saacad wax dhaafi karaa ma jira, laakiin inay ahaadaan hawsheedu adag tahay oo oonku adag yahay oo cashintu adag tahay oo howluhu dhan dhab u culus yihiin baanu sheegnay annagu.
Dhibaato ballaaran baa ka jirta, dhibaatadaasoo laba nooc ah. Nooca koowaad oo ah biyo la'aan, barkadihii waa tagnay, biyo la'aan baahan baa ka jirta, dadkii biyihii waa dhaansan laayihiin. Xagga raashinkiina xoolihii ay ku noolaan lahaayeen qaybtii tugtug lahayd oo dhaqaaqaysa waa la raray oo sanadka wax u guurtay bari. Intii dadkii maatada ahaa oo baa meeshan looga tegey. Dadkaas marka waxay cunaan iyo waxay cabbaan labadaba waa u ildaran yihiin.
Meeshaan waa deegaanka Balliwarane oo hoos taga degmada Buurtinle. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdidaahir Cabdulaahi, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Balliwarane. Deegaanka Balliwarane waxaa ka jirta baahi aad u weyn baa ka jirta, baahidaa oo baad iyo biyaba leh, biyo la'aan iyo mid cuntaba, xagga cuntaba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in nala ka soo gaaro.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle Saalax Maxamuud Cabdille iyo nabadoon Cabdi Budeeye oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal ayaa dhankooda baaq u diray dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah in si degdeg ah wax looga qabto baahiyaha ka jira deegaankaasi.
Oo dhibaato laga sheegay baan maanta soo aadnay, waa u nimid meel dhibaataysan baanu aragnay oo Ilaahayna irsiq Ilaahayna u baahan oo baryaysa Ilaahay. Oo waxaanu leenahay haddaanu anagu meesha aragnay ilaa shan baraagood baan tagnay. Shantaa baraagood mid baanu cagteeda qoyaan ku aragnay oo laga cabbay. Haddii xataa wax lasoo dhaansan lahaa, dadkii waxay wax ku soo dhaansadaan ma leh. Waa biyaha ama ha dhanaanaadeen, kuwa Buurtile ma gaari karaan, kuwan oo xataa bayan soo dhaansan karin. Dadkaas waxaanu leenahay haddaan dad islaama nahay, ha loo gurmadaan leenahay dadkaa.
Aad iyo aad baan waxaa ugu mahad celinayaa TV-ga SBC oo maantay nala baahinaya barnaamijka kan oo aan ka sameynaynay deegaanada abaaraysan. Halkan waa deegaanka Balliwarane. Deegaanka wixii nala kaga sheegay iyo wax ka sii ballaaranba run ahaantii waa ku aragno. Lix baraagood deegaankaas leeyahay, hal baraag baan waxaan kusoo aragnay cagta. Marka dowladda Puntland iyo hay-adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa in deegaankan si aad iyo aada loogu soo gurmado.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobollada waqooyi ayaa ka hadlay kuraas ay sheegeen in la boobay, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdulaahi Shiikhdoon.
Mid ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi ee Somaliland kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga suldaanka guud ee beesha Mamaasan ee uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in booba lagu hayo laba kursi oo ay lahaayeen beesha, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee lahaa bixinta kuraastan aan waxba lala socodsiin, laguna arkay warqado ay ka qoran yihiin laba ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan waxba laga ogeysiin ee lasoo dhigay baraha bulshada. Suldaan Maxamed Yuusuf Fure iyo Caaqil Cali Axmed Amare iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in boob qaawan lagu hayo kuraasi ay ku lahayeen golaha shacabka, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka ugu baaqay inay soo farageliyaan arrintani.
Waxaan halkan ka cabasho ka jeedinaynaa inaa beesha Ciise ah ee degta gobollada waqooyi ee Somaliland ee gobolka Saylac, waxaan halkan aan dacwad ka jeedinaynaa inaa labadayadii kursi ee dowladda aan ku lahayn baarlamaanka hoose la boobay ee 270 iyo 271 ahaa, oon anagoo war ka hayn oonaan magacayga aanan saxeexin ay ku soo baxeen, oo iyagoo suuqa socdon aan aragnay gudaha lagu soo dhejiyey.
Oo wax saxeexa iyo wax iyo goor ay soo baxeen iyo magac ay ku soo baxeen, magacayga suldaanka maahine iyo suldaan kale oo caaqilahay oo agteeda gala oo aan ku soo baxeen maahine aanaan ogeyn.
Caaqilkii baan ahay maaragtay meesha ku qornaa ee kale lagula soo qoray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaasna waxaan shaqo aan ku leenahay iyo waxaan ognahay midna ma jirta iyo meelaan wax ku saxiixnay. Habeen madow saddexdii habeennimaa lasoo tuuray kursigaas, kuraasadaa lasoo tuuray. Shaqa allaa shaqa aan ku leenahay ma jirto. Labadii jufe ee lahayd dadan ahayn baa lala doonayaa.
Badaraxaan, laba kursi oo Badaraxaan iyo Bagurgura ay leedahay iyaa habeen hore la soo saaray saddexdii habeennimo. Annaguna war uma hayno. Gabadh yar oo guddiga doorashada ku jirta iyaa waxaa wada meel baa la idhaahaa, iyadaa waxaa ka shaqaynaysa, iibsanaysa kuraasada iyada malaha dad kale oo seenaysa. Waxa weeye annagoo kasoo beesha Mamaasana oo ka soo jeedna Saylac, gobolka Saylac, annagoo ka soo jeedna degmada halkaa taallaa, waxa weeye waxaan leenahay inaa wax laga qabto dowladda halkan ka jirta.
War hadday dham ayaan dhagkii reerku ahaa ku noqda, bal intaa ugu jawaaba. Waa reerkii bal ku noqda oo bal horta nin wax loo diiday iyo nin wax loo diidinaya nin isalaba. Anu waxaan raggaa ka dhahniga leehay wax kasta hoosu boobaya. War wax la boobay khayr ma lehe, inaad berri gaari doonto iyo kale ma garanayside. Waa reerkii bal ku laaban oo la soo tasho oo
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo commission iyo gebi waxaan ku codsanaynaa inaad kuraasadeeda noo soo cesho. Baadul weeyaan waxaasi.
Gabagabadii, Xildhibaan Zakariya Xuseen Aare oo horey ugu matalaya kursiga beeshan ayaa sheegay in kuraasan labada ah ee boob lagu hayo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha, guddiga qaalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ugu baaqay in wax laga qabto cabashadooda.
Haddaan nahay beesha Mamaasan, gaar ahaan beesha Reecawl, cabashadaas oo ah cabasho labadii kursi ay lahaayeen beesha Reecawl si annaga oon ogeyn loo soo tuuray, lasoo tuuray, iyadoo aynu odayaashii dhaqanka eed maanta halkaa ka arkaysiinee fadhiya dhammaantood cid ogeyd ayna jirin, in laba oday oo suldaankii guud ee beesha Reecawla iyo oday caaqil ah lagu soo qoray iyo oday kaleoo caaqila, dadka kalena aan anaku garanayn, cid ilaa hadda warka haysaana jirin. Kolkaa waxaan u soo gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble cabasho inuu arrintaa wax ka qabto labadaa kursi ay beeshii ay aad aan uga cabanayno inaa wax laga qabto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland wakhtigani ay ku jirto, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weliyo Warsame Laacdheere.
Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada ku qabto wakhtigeedii, islamarkaana uu maan ka saaro inuu muddada sii dheeraysto. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay hadalla kasoo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay in xisbigooda mucaaradka ee Wadani aanu ka baqayn in ururada la furo, balse shakhsiyaadka sheeganaya inay urur furtaan aanay daacad ka ahayn marka laga reebo siyaasi Cabdilaahi Darawal, islamarkaana ay ka warqabaan meelaha raggaasi laga soo abaabulay. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Runtii waxaad moodaa in maanta uu dalkeenu ku jiro xaalad majara habaabisa oo ka muuqata xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanaad arkayseen oo saxaafadda kala socoteen jawaabahooda isburinaya ee aan isla haysan ee midba wax uu odhanayo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddan aan ku arko qof mas-uula iyagoo u jawaabayo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ku sheegayaan munaafiq, oo idaacaddii iyo reediyowgii iyo telefishinkii qaranka laga sii daynayo, iyagoo ku tilmaamaya sida munaafiqii la odhan jiray Cabdillaahi bin Ubay bin Salool, oo aad arkaysay TV-gii qaranka oo maantoo dhan ku celcelinaya Cabdullaahi binu Ubay binu Salool ayuu qofkaasi la mid yahay. Runtii waxay kutusaysaa un jaahilnimada iyo levelka ay dadkaasi ka taagan yihiin marka ay noqoto u jawaabis xusbiyo sharci oo mucaarid ah. Waxaad arkaysaa iyagoo leh qofkaa dalkaanu ka qabanayna. Waxaad arkaysaa iyagoo xusbigaa qaranka ee Waddani ee baarlamaanka haysta, ee caasimadda haysta, ee gobollada kale oo dhan xukma, iyagoo le waa urur. Runtii waa jahawareer sharci iyo mid siyaasadeed. Haddaba talo goormay bilaabmatay? Waxaan xasuustaa heeska caankiyaa baa odhan jirtay: "Goormaan ladnaanaye, goormaan liibaanayey." Waxaan filayaa goortay bilaabantay waxaa weeye markii Madaxweyne Muuse Biixi xeerkii uu baarlamaanka u gudbiyey ay yidhahdeen waan iska ciyaarayna, noo soo celiya, ee xisbiga Waddani uu qabsaday congresskiisii. Waxaana ka horreysay guuldarro ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Iyagoo diiftii qaba ayaa shirweynihii xisbiguna dhacay, waxaanay taasi kaliftay inuu ku yimaado khalkhal siyaasadeed. Waana markan ay odhan doonaan xeerkii waanu iska ciyaaraynay, noo soo celiya, aanu berigii hore gudbinay ee la odhan jiray uu madaxweynuhu dib u celiyey. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu nabcaa meherad, nin meherad haysta buu nabcaa, waa Hargeysa. Dabeedna qofka sii gelaya ba xoon jira, "Waar ka joog, waar ka joog." Halkaasuu fadhiistaa. Dabeedna qofka dee maqli waaye gala ayuu dhahaa, "Wallaahi 3 daqiiqo ka hor ehlu jannu ahaa, ka war." Iminka madaxweynuhu dhowr bilood ka hor horta dariiq toosan buu haystay oo wax waliba ay oka yihiin. Jahawareerkani wuxuu dhacay markan laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu xeerkan la soo noqdo. Haddaba maxaa isbedelay ee ku kalifay madaxweynaha? Horta sideedaba madaxda dadka la kulmaa saddex waxbay kala hadlaan, saddex qodobon bay kala hadlaan inta badan. Weliba madaxweyneyaasha dadka gaadhaa qaar way u nasteexeeyaanoo wax wanaagsan bay kala hadlaan, qaarna waxay kala hadlaan danahooda uun oo wax kale uma dhaafaan, qaarna waxay kala hadlaan waa dad systemkan ku dhisanoo spoilerska dadka loo yaqaano khalkhaliya maaragtay doorashooyinka weeyaanoo waxay kala hadlaan wax ay doonayaan inay powerkaa sii haystaan oo iyaguna ka faa'iidaystaan systemkaa. Maxaa markaa la yidhaha haddaba marka sheekooyinkaa looga sheekaynayo? Matalan weliba madaxda Afrikaanka yaada jeer ku dhacda waa kii Marhad Raawil lahaa: "Dhalinyari iyo waayeel dhabba aanu hadan leh, haddaan dhigo xilkan sida miyaa ruuxi dhaamo lay dhaafsho helaya?" Dadku markaa waxay ka dhaadhiciyaan qofkaas inay yidhahaan matalan shantii sanaa dhammaatay, shantii sano way kaa dhammaanaysaa, waxaa laga yaabaa in lagaa guulaysto, waxaynu u baahan nahay 2 sano oo dheeraada, waxaynu u baahannahay inaad mashaariicdii aad maxay haytoy aad halkaa ka sii wado, waayo mashaariicdan kuwan inaga dambeeya waxaa laga yaabaa inay kharibaan. Waxay u tusaan sidii wax aan laga maarmayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa naga intaa warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC idinka imaanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo nooli kulanti nabaday.